خذ بنا رشادنا. جردنا وجرنا غدينا.
Waa gabagabada qatinka banaanbaxa ziyaarada caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, caabidkii taqwada badnaa, caarifkana ahaa, Allah u naxariistee Sheekh Cabdi Sheekh Muudey iyo waalidiintiisii. Banaanbaxa ziyaaradani oo galabta ka socoto degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana banaanbaxa ziyaaradani maanta ka soo qayb galay culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee duruqu suufiya, gaar ahaan dariiqooyinka Qaadiriyada qaybteeda Weysiya iyo sidoo kale dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Waxayna galabta halkan ku akhrinayaan digriga Alle, islamarkaana loogu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Cabdi Sheekh Muudey iyo waalidiintiisii.
قوله تبارك وتعالى: وقال الله تبارك وتعالى: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض.
قوله تبارك وتعالى: وقال الله تبارك وتعالى: يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون.
Sidewa mamo hero وعبدو ما يماتون مات ويسو يبيد شوقي ميعادوان يبيد شوقي عاد نرجو من الباري.
ومن يدري مقامه لا يزول. بلبستها طريق القادريان. وأما الكون والآفاق طرا. فوائدها بذكر القادرية. ولا في المسجد وكذا المنابر.
ولا في المسجد وكذا
لا في القطب سيد القادرية.
لا إله في
كل طرائق الأقطاب حقا. مواردها سلطان القادرية.
مواردها
وما من موضع لا يكون.
Ziyaaradan ayaa maalintii 22aad halkan si joogta uga socoto, isla markaana soo bilaabatay 1dii bisha Shacbaan, iyadoona halkan lagu akhrinayay qiidmooyin Quraan akhris ah iyo sidoo kale salliga xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isla markaana galabta lagu soo khatimay xalqada digriya.
جاءتك الأخيار حقا والأبرار وصدقا والكفار ثم الثقلان. جاءتك الأسماك هابتك الأملاك غوثي وأتراك والورى جيلان. ما نحن رأينا ولا قد درينا ولا قد وعينا غوثا كالكيلاني. جده الحبيب أحمد الطبيب طه حبيب شارع. يا ربنا بالهيكل النوراني البازي عبد القادر الجيلاني. يا ربنا بالهيكل النوراني البازي عبد القادر الجيلاني. يا ربنا بالهيكل النوراني البازي عبد القادر الجيلاني. اغفر ذنوبي ثم أصلح شأني واقض ديونا عاجلا في الآخرة. جنة يا شيخ أخانا مدد مدد يا أوي يا أوي إيها آها ها. ويا مدد يا مدد يا سيدا سودا آهيها ها مدد يا سيدا سودا آها. ويا مددنا يا سيدا سعودا مدد يا ملجأ الشهداء ويا مدد يا مالا ملجأ شهداء مدد يا مرشد البلدان.
رسبي دوامنا نمنا بك ترانما ناخذ بنا رشادنا جردنا وجراندا غدنا أدولاتو دلايلا أجود بلا مقايلا حيما بلا هذا رضو فقولنا زل نوجورنا وزورنا وطب أرنغاكو لفللنا من جيلا من فرعنا ونجالينا نسبات يزين قول بريننا يا رمى.
Allaha u naxariistay Sheekh Cabdi Sheekh Muudey intii uu noolaa wuxuu kaalin mugla ka qaatay fidinta diinta Islaamka, isagoona sheekha ka mid ahaa khulafadii waaweynada ka soo wax baratay. Allaha u naxariistay Mucallim Nuur Maxamed Siyaad. Allaha u naxariistay Sheekh Cabdi Sheekh Muudey ayaa mudaris iyo khadiiba ka ahaa masaajidka Macalin Bimaalow. Banaanbaxa ziyaaradani galabta intay socotay waxaa goobta ka hadlay Sheekh Mayo Mucallim iyo sidoo kale Mucallim Ibraahim Xuseen Goley, isagoona ka warbixiyey taariikhda sheekha.
Ilaahaa mahad iska leh maanta isugu kayna keenay ziyaartan Sheekh Cabdi Muudey iyo waalideenkiisii aan maaragtay ay ziyaarahayaan owlaadooru. Ilaahay meeshaan isugu kayna keenaa mahad iska leh. Marka hee falilaahi alxamdu washukru. Sheekh Cabdi Muudey wuxuu ahaay Khaliif oo khulafada reer Macallin Nuur ka mid ah u ahaay, taariikh badan uu leeyahay oo xerta ku leeyahay oo alxamdulilaahi ay ka mid aheeday inuu ka ahay masaajidka Macallin Biyomaalow, masaajidka Macallin Maxamed Cabdi Xasan inuu ka ahay khadiib, ka ahay imaam, ka ahay mudaris kutubaha akhriya. Alxamdulilaahi wax badanoo khawaasa Ou Sheekh Cabdi Muudey kulansaday oo sida badan hal qofa aan u kulmin. Shiikhu wuxuu ahay macallin qur'aan oo diinta fidiyo u ahay, alxamdulilaahiye. Marka wax badan wax badan tacliintan maadigaa ditoorow ka gaaray. Ilaahayaa mahad iska leh, falilaahi alxamdu washukru. Ziyaarada wuxuu caam ku ahay ziyaarada Biyooley Sheekh Weys. Marka la tago khidmada qur'aanka ah ayuu qaabishanaay ou mas'uul ka ahay, rilaa'uraxmo Allah siiye. Shiikhu wuxuu ka tegey owlaad oo labada jinsi ah, dukuuran wa inaathan, labadaba waa ka tegey, falilaahi alxamdu washukru. Sheekh Cabdi khawaastiisa waxaa ka mid ahay silatulqaraaba, qaraabada waa xidhiiri jiray, falilaahi alxamdu washukru. Sakhaawadiisuna maalin kasta sidaqaa u rukumeeday. Mawlac meeshaan ku yaallo asagu kiisahay maalin kasta sidaqou ku bixi jiray. Waxay ka mid tahay fadaa'isha oo maaragtahay acmaasha khayraadkaa ou aad ugu dadaali jiray, soo koobi ma karo.
Salaam bacdigeeda, Sheekh Cabdi Sheekh Muudey iyo waalidiintiisa siyaartoodii la joogaa. Waa Shacbaankii 22-diisii. Sheekh Nuur iyo Sheekh, Ilaahay idinkiisa muraadkooda Allah sahlo. Jameecadana waana soo salaantay, idinkana ajir Allah siiyo, ajir weyn oo xisaabmaynin Allah siiyo. Ilaahay idinkiisa maqbuul Allah nooga dhigo siyaartan, siyaarteeda samo iyo sucaada Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay idinkiisa waana salaanteen, waana idinka aqbalnay. Ilaahay idinkiisa jisa Allah iigu bedelo. Ilaahay idinkiisa tanteeda samo iyo sucaada Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mid ka mid ah walaaddii u dhalay shiikha, kaasoo lagu magacaabo Khaliif Nuur Sheekh Cabdi Sheekh Muudey, isagoona u mahad celiyey dhammaan jamacooyinka kala duwanaa ee ka soo qayb galay banaanbaxa ziyaaradan.
Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan joognaa ziyaaradii waalidiinteenii oo Sheekh Cabdi Muudey kow ka yahay, aabbaheena ah, uu soo wada jiray. Waa ziyaaro waalidiin la yidhaahdo oo aabbe u dhigi jiray ilaa iyo maxaa la yidhahdaa 40 sano ka badan, 20 sano asaa duugan, 20 ka badan asaa waday. Marka aabbahay wuxuu ahaa jiray masaajidka Macalin Maalow mid ka ah khadiib, imaamka ah oo masaajidka mas'uuliyaddiisa oo macnuur oo u dhiibay 1943-dii marka la dhisayay agagaarkaas oo kale aan jeclahay. Xilligaas ayuu u dhiibay oo aabbo oo macnuur u dhiibay, asagoo joogo hataa Qabri Dahare laga wacay. Macnuur muxuu ahaa oo Wasaaradda Awqaafta u shaqeeya, meesha laga wacay xaafadan hataa ma deganin hadda ziyaarta lagu dhigaayo. Markaas oo macnuur fadligiisa uu ku helay maxaa la yidhahdaa booska hadda aan ziyaarta ku dhigayno asi uu leeyahay. Marka ziyaaro soo jireen oo aabbe intaas soo dhigayo waaye. Marka maanta waxaan joognaa ziyaaradii iyadoo ka soo bilaabatay gaagaaban, maanta marayso 3 maalmood oo isku xig ah in la dhigo, oo soo socotay khidmooyinkii tawasulkii ee soo socotay. Maanta aan joogno banaanbaxeedii oo ay joogto Axmediya, khaasaan Raxmaaniya ay joogto iyo Qaadiriya ay joogto, oo iyo salawaad habeenka Jimcaha la soo akhriyey, subac Qur'aan kaamil la dhammaystiray.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة ومن أصدق من الله حديثا.
Waxyaaba badan oo khayr la sameeyey aa maanta insha Allah Ilaahay nasiib nooga dhigay inaan maanta xaadir ahaano, anigoo awlaadiisa ah, anigoo ah Muuse Cabdi Muudey oo ka ah ilmihii aabbo oo ka tegey, iyo walaalkay garkay taagan Abubakar Cabdi Muudey oo khaadimkii maxaa la ah ziyaarta. Marka insha Allah anagana dhammaanteen Sheekh Cabdi Muudey ziyaartan aan ugu wada taagannahay aan qabano sanan kasta. Sidaan waalidiinta oo galo guud ahaan aabbe xus jiran way ku jirtaa, ilmahoodana way imaadaan, dhammaantaas dhammaantooda ayuu ka qayb qaadanayo ziyaarta. Insha Allah waxaan rajaynayaa u mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, Qaadiriya iyo Axmediya iyo inta kaloo khayrka jecel. Waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gunaanadka banaanbaxa ziyaaradani waxaa ugu dambeyn goobta ka duciyey qaar ka mid ah mashaaikhdii ajiladeeda ka soo qayb gashay gunaanadka banaanbaxa ziyaaradan. Maxamed Wadani, hoyga iftiinka diinta TV, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Ziyaarada ziyaar dhexda Allah nooga dhigo. Intay ka soo qayb gashaan dhammaantood waa mahad celinaa. Intii qiro keentay iyo qurbaan keentay iyo quud keentay iyo yani khidmo keentay, kulli muraadka Allah sahlo.
Waa ducada waa yeelada iska leh sheekhan Sheekh Cabdi Muudeyna iyo waalidiintiisa iyo intuu walaalihiisa intuu xusi jiray kulli Ilaahay macnaha naxariis Allah la kulmay.
Allah ka dhigo Ilaahay idinkiisa sanadkan sanadkiina nabad aan u gaarsiiyo, afaafad Allah siiyo, Ilaahay idinkiisa daryeel kor Allah ka dhigo, adugu Allah qabto faataxa.
Abaalkiina ma gudi karno, waxaan idin leenahay oo keliya Ilaahay jannada ha idinkugu jazeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la fasaxayn, raali ahaada.